Qof iga daba yimid malahan.
Taasi.
Waa loo sheegi jiray dad dariska dhan, waa la maqli jiray de gabadhan dad ma dhalin miyaa? Qof kasta waa la isku ogyahay, wax iska caadiya iska ahayd.
Beri baa waxa dhacday kelmad yar baan kusoo gabagabeynaya.
Marka aan kuu
Hooyada ayaa abaha baa ku dayacay haddaba eeg.
Maya, aan kuu dhamaystiro, aan kuu dhamaystiro. Islaantii yare wadada marka islaantii waxay samaysay maalintii dambe waxay igu dhahday way adigu way canaantay, haddana ul bay ila soo oroday, way i dishay. Waxay igu dhahday marka, "Naayaha bax," bay tiri, "ariga ii soo celi xaggaas, ariga iiga soo celi," bay igu dhahday. Haye baa ku dhahday. Arigii saa markaan arigii baa waxa soo xasuustay maamada hadalka igu dhahday, wadadina waa ii muuqato. Intaa soo orday oo labadii kaboo dacasaa qabay, labadii kaboo gacanta ku qaatay baa wadada ku qaada male, wadada geeskeeda ayaa
Bay soo tago macaws yaroo qarraflaa bay siiyaan oo ninkii siiyey. Dabeetana waxaa dhacday ninku aroos buu ahaa markaa, gabadh buu soo aroosta. Tima weyney ardayda midh ma siiso oo subaxii baa koobigiiso shaaha lagu siinayaa. Cariish yar iyo daar yar baa meesha ah, cariishkaa yar baanu jiifsanaa, go yar iyo qeyd yar baan saa iyo macaws yar baan labada saa isu geliyaa labada gondood. Meeshu waa meel gowraara oo dhaxan badan, dhaxan badan, waa meesha timointa dhaxan badan oo aad moodo dee Yurub oo kale. Ilaahay baan ku dhaartee, way ka xumayd. Dabeetana subaxii markaanu macallinku dhegada nala dhacay, dabeetana waa xasuustaa oday Dhulbahanta oo Cali Axmed loodhan jiray baa noo ahaa macallin noo ahaa. Ayaa kowda maalmo markay tahay ayaan haruurka yaraaye biriqa yar maarta baalka loodhan jiray, kumbada weyn maarta kaga siira biriqa layaa maarta oo saliid lagu daray ayaanu cuni jiray. Iyaguna timo weynta waaweyna halkaas kusheenna oo naga xigo iyo daaro weyn halkaa naga xigo 10 neef bay ku qalan jireen adhiya. Ilaahay kadabkiina go alla timo weyntu xaasisana. Ardayda intay soo kaxaysaan bay saa u geli jireen. Dabeetana waxaan ku uri maantii damba ninkii u tegey, waxaan ku uri, "Hooyadii abbay maxaad iga soo kaxaysatay haddaadan siinaynin nolol siinayn oo quraac siinayn?" Gabadhiibu ku yiri, "Ha usoo quraactiga guriga." Quraacda buu ii ogolaaday. Subaxii dambe ayaan ku kala ina yar gaajoonaya baan ku kalahay dawana aroosa. Albaabkii baan guri dushu cariish dushu tahay mutule, xagga hoosena dhagax tahay bay dhisteen timointu. Albaabkii baan iska soo galo, deetana ninkii iyo naagtii sidaa xurtood xaalad kale ku jira ayaan kusoo daf baan iska soo idhinayaan baan mogte. Ninkii bay igu qiliyey gabadhii oo dee dad salaad hore dee la gees ka joo jiifadee. Dabeetana markii baa layga mamnuucay gurigii, waa layga mamnuuc. Waxa la yidhi cuntadiina waa layga jaray. Adigu 2 bilood markaan joogay ayaa waxaan kuhi uus yaroo buuran iga soo dhacay, sidii dadkii maaragtay qaxootiga maaragtay dee daafuurta iyo maaragtay iyo berigii cagabararkii oo kale. Ayaa waxaan ku yidhi mijo yaroo dhudhuuban iyo waxaan ku yidhi gebigeyga waxaa noqday noocaasaan u ekaaday, feedha iyo dusha ka sawirmay kalxamahay. Wallaahi haddee baan ku dhaarnay billaah, aabbahay nin fariida buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. 2 bilood markay u dhammaatay buu wuxuu ka yimi meel 3 maalmood loo socdo. Saan kuu lahaa aabbaha miyaanu kaa daba imanaya, hooyadaabaa eeg oo halkan uga jeeday moogtay. Wuu yimi meel, dabeetana meeshu deyr weyn baa ku wareegsan oo qofku martida gudaha uma soo galay, dibaddaa guriga uga dhisan yihiin. Waxa la aabaha baa yimi, habeenkii baa lii geeyey. Aabbahay baa uu ooyey, markaasuu ninjahayga soo qabtay, Allah tallaahi tallaahi, Allah balinanka isku noqday, Allah balinkan ku aaminay, kalaamahaygu soo qabtaa, feedhahaygu soo garaacmasay, qub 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 bay yidhahdaan, sida maaragtay albaab alqiraaci oo kale.
Bisinka.
Naftaa bay igu sii jirtay.
Bisinka.
Subaxii ayuu wuxuu igu yidhi aabbahay, "Inakeen waan ku kaxaysan." Ninkii bay dagaalameen. Uu yidhi, "Nin xun baa tahay oo xun baa tahay," buu ku yidhi, "maxaad inanka intaad iga soo kaxaysatay?" Markaa aabbahay xooluu soo siiyey, weli iyo bileeya tole been ku sheegi maayo. Dabeetana wuxuu yidhi, maxaa markaa aabbahay Sacuudigu ka yimi beriga oo raggii Sacuudiga soo shaqeyso, lacag baanu iyo reer ladan baanu nahay. Dabeetana wuxuu ku yidhi, "Maxaad isaa ugu gashay?" Ninkii bay ismaageen, ninkay uu kaxaysanayaa ilaa nin way sirxaan markuu qofku uu yani maaragteen loo tago. Galabtii waxa la garaaco samdi la yidhaahaan tagnaa. Deetana wadaad yaroo Cabdixakiin la yidhaaho oo waxaan ku yidhi dhudhunkaygaa leeg timihiisa iyo timihiisaas madaxa ka degi cidhibtay joogaan, isaguna waaba dhudhunbaa. Odaygaa yaro galabtii ardayga tegi waaye samdiga waxa la yidhaaho waxaa lala dhacayaa dhangidoo qaab xun buu marayaa baan ku inta geed lagu xidho. Samdigaanu tagnaa, cashar iyo waxbaan lagu sarsariyaa, habeenkiina qudbigaanu ka dul khadraynaa oo dee markaasaa bismillaahi waxaa la shubaya dee reer hebelow, Jaylaaniyow, Saxaaqow, balaadoy waxaynaa garanayn dee.
Juhalay Ahaayeen juhalo, waa juhal.
Timo weyntii dee xabaalahan ka dul digrayna. Dabeetana waxbaa hadlayaan kugu daalinay. Aabbahay horta sidii ayuu yidhi, "Waan ku kaxaysanaya, waan kaxaysanaya." Deetana markaasuu yidhi, "Keen aabba, waan ku kaxaysan." Markaasaan yidhi, "May, ile qof sirxan baan ahay, ka tegi maayo xorta."
Aabe, miyaadan garanayn? Alla balindhihiisa eegoo sarxayn. War miyaadan garanayn aabbahahay? May ka tegmay dhegad yaroo gahaydha intuu qaatay buu halkaa gabayga waraaq yar baan intuu halkaa dabada laba jeer kaga dhuftay, dhag dhag iyo halkaa saaray. Ilaa maalintii oo dhan waan ooyayey, ilaa iyo gurigeygii, ilaa iyo adduunyadii oo dhan, ilaa iyo berigii dambe markii gurigii la geeyey, sanad dhan baan dudumooyinka ka xadrinayay guriga dushiisa oo qof dee markaasaa xoola layma dirto.
Waa xadraynaya kula.
Wallahi aanu ku sheegin, way sarxaan dadka.
Waa ogahay, thank you. Kundhaan baan siinayaa. Kundhaan qiso cajiibay noo waday, waxaa lasoo wada qoray hanoo dhamayso.
Ta igu Daran waxayd kelmadaasa raacinayaa, anigoo cariishkii hurdaa, mas dheer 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 oo intee leego, huruudda dumarku marsado u eeg oo intee leeg de jebisada leeg ayaan anigoo yaroo saa u jiifa baan arkay wax qabow halkaa iga maraya. Ha, waan dhagax baan qaado, dhexdaan kaga dhuftay halkaa. Alla, shiiqii buu dilay, geed baa laygu xurayoo sidii lay garaacayey ayaa naftu ga dhamasaa la yidhi madaxa ka dhunko shiikha. Anigoo garinayo naftu ga baxsan, maskii madaxa ka dhunkada, waa shiikha Bayonis baa la leeyahay.
Ba'ayey, mas maa dhukatay? Mas ma ku cunin?
Dee ma cunina, waa mas rabaayada buu ahaa, waxa waa awliyay kuleeyihin.
Astaqfirullah.
Berigii dambe waan barto, markaa noo saasuu dusha nooga raaco, xagga nooga dhaco, say jibisa rabaayada. Markaasaan madaxa u salaaxo, markaasaan la yidhi waxaa layga dhaadhiciyey waa awowga, masaan awoowo madaxaan ka dhukan jiray dhabanada. Bal kundhaansii kundhaan wax kasta wayna soo mareene.
Waa ogahay abaayo. Kundhaanay noo dhammaystir. Dadka dhan waxay kuu soo qoreen, please Kundhaanay, qisada noo dhammaystir.
Haa, waxaa dhacday marka inaan magaaladii baan soo galay. Magaalada markaa soo galay, saa markaa usoo galay magaalada
Maya, waxaa noo maraysay markaad soo caradhay ee laamiga dheer kusoo carartay aa noo maraysay.
Laamigi ma qaadin, laamigii waan soo qaaday, laakiin wadada geeskan kasoo qaaday. Eg, waxaa da-ay roob baa da-ay. Marka roobabku markay da-aaniin, waxaa jirta wax la dhaho naq oo doog badan dee ayaa jirta. Marka dhulka anagu deganin dhul hawda buu ahaa. Marka hawdki waxaa jirta, marka waxay leedahay wax weer la dhaho, dadku cabsadaanin. Anu marka weer iyo waxaas bahalada waxaas waxba cabsina maan garanayni, waan iska ordayay. Adigu ilaahu mar islaantaan ku dhaafi baa taagnaa, ma fahantay? Wadadii baan iska qaaday. 12-ka maalintii baa ordayay, hameenkii oo dhan baa ordayay. Adigu goor mataqa 4 ilaa sac markaa ordayay, maalin dambe, hameenkii dambe, markii maalinta markay gabalkii dhacay, maqribkii ahayd, ayaa waxaan soo galay magaaladii ay maamadu sheegaysay. Magaaladii markaan soo galay, aan saa usoo galay, Ilaahay amarkiisa aanaba cidna la hadlin, ayaa islaan qoryo wadata iga hortimid. Se waxay dhahday, saa ii fiirisay bay malaha aabahay bay garanaysay, reerkanagay garanaysay. Waxay dhahday, "Nama reerkaasaa tahay?" Haa, inayo la isu sheegay already. Waxay bas eeto soo kacbay, bal nambar soo kacbay igu dhahday. Gacantay soo qabatay, waxay tiri intay walaalaha iyo eeyadiiyo saas farfadhiyay keentay, ma garanaysaa nin gabadhan? Alla, gabar waa reer naga haystay u egtaa. Alla, gabar waa reer naga haystay naga egtaa. Adigu sidii baa dee reerkii ugu aqbaleen. Way warwareys, maxba igama wareysanba. Walaalay way mid walaashii way oyday oo gabaxa igu yaal. Anigii baaba 4 maalmood la ii dhaqaayo horta, saa inta la ii qabtay maryaha loo dhaqo, somaad arag qasaaladaha loogu dhaqo, baa aniga 4 maalmood la ii dhaqaayay harmiida igu
Islaantu maxay ahayd marka? Ma aabbaa qabay islaanta ku dilaysa? Ma aabbaa qabay? Maxay ahayd?
Islaanta hadalka maxaan ku keenay? Islaantan gabadha dishoo kale ahayd baan ku yidhi, awoowey hooyada adeerkeeda qabay, ma fahantay?
Waa waree.
Islaantan sheekadeeda waxay ku timi, islaantan baa soo xasuustay. Islaanta waa isku mid, labada islaam isku dabeecad waaye. Say gabadha u xirxidhay iyo xirxiri jirtay, say u dili jirtay iyo dili jirtay, ma fahantay? Marka waxa dhacday
Waa ka nooshahay laakiin.
Hadda Saabiriin ma aragtaa? Saabiriinba hooyadeed adeerkeed wey ninka saa loogu agsilciyey.
Marka waxa dhacday gabadhii inaan waxaa awowgey marka, laakiin awowgey odaygan wuu dhaamay. Awowgey wuxuu ku dhaamay, wuxuu samayn jiray odaygu hadduu joogo far imay saari jirin, laakiin maba uu joogi jirinba, kuma ay dhicin awood ay aniga igu taabsato hadduu odaygaas joogo. Midda kaleeto waxaa dhacday mar way ku kala Gabadha yartan ayaa waa dishaa oo maalin ay naga carootay, aniga awow gacanta ay qabsaday.
Caruur iyadu may lahayn miya?
Sida hadda odaygaanu ka tegey, aniga awowgey igama tegin. Ilaahay ha u naxariisto, wuu dhintay, andhow dhintay. Awowgey gacanta ay qabsaday, wuxuu ku yiri, "Naayaa, naayaa tan," buu ku yiri, "bah ogaadeenayo dhan baan," wuxuu yiri, "baan anigu ka dhowrtaa," buu yiri.
Allah u naxariisto.
"Saad u dili ma dili kartid," buu ku yiri, "intaan noolahay far ma saari kartid," buu ku yiri, "naayaa." Laakiin maxay kugu taala?
Laakiin inta badan ma joogin.
Maxaaye, odaygu ma joogi jirin. Intuu ari ahmiya kaxaysto wuxuu maqnaanaya intee baaqaar buu gadan jiro, baaqaarkiisu midha intee ku maqnaanaya, maba joogi jirinba.
Waxaa kaloo jirtay dee laba gabdhood oo eedow tahayna way dili jireen labo, ayagana iyaga dilka way kula jireen. Ma fahamtay?
Way Kula dili jireen.
Ah, ayagana markooda dee, ayagana markooda ay dili jireen labadaasna.
Ay, ay. Sorry wallahi, sorry.
Oday Marka wallaahi horta anigu waan dareemi karayaa dadka la nool ama la soo koray aad.
Anay Sheekada noo sii wad, magaalada markaad aaday iyo sida noloshaada 24-kii saac aad soconaysay. Sheekada noo sii wad, magaalada markaad tagtay yaa la kulantay, yaa kusoo dhaweeyey, naga dabgee.
Abbaay, magaalada markaan tegey doo anigu kule de awowgay ayayay aabahay dhashay baa degan iyo walaalahay de iyo eedaday iyo dadkii oo dhan dee waa magaalo reerka nagu degan yahay.
Magaalada gudaheeda degan yihiin mise miyiga?
Marka May, waa magaalo, macnaha reerka u yimid bay ka hadlaysaa inantu. Reerkii dambe aan u imid.
Ay soo baxsatay ee meesha soo martay 24 beri soconaysay baa sheegaya.
Waxaan soo baxsaday.
Oo mida kale 24 saac qof soconaya oon waxba cunin oo waxna cabin miyaana barbar u dhicin?
Haa, dee Waa u dhacayso. Aniga kule 3-4 maalmood dambeba aniga macnaha la igu mashquulsanaa, aniga mar la xashiyo mar mataqaanaa aniga dee la igu mashquulsanaa maaha. Adigu markan xoogaa joogay, adigu waxaan joogay 25 beri meelahaas camal oo kale toole oo ayday Ilaahay u naxariisto waxa dhahday laguma celinaayo, bismillah, meesha gabadha saan kuwa u galay Ilaahay kasoo fujiye, alxamdulilah. Odaygii baa noo yimid, wuxuu dhahay kama tago.
Hoogay.
Reerkanagi maan arag yaa, reerkanagi maan arag.
Ma odaygii islaanta ku dilaysay qabay? Hoogay, hoogay, hoogay. Way ku dhamaatay.
Haa, odaygu wuxuu dhahay, odaygii iyadii way isdagaaleen, waxay ku tiri ayeeday, waxay ku tiri waryaa hadee bay ku tiri tan naf ugamiina soo kicini, ma harageedaad rabtaa inaad meesha ku baalita? Wuxuu yidhi kama tegay buu yidhi, gabadha kaxaysanaya waa kaasa. Hooyada iyo dee mataqana xaafadda iyadana meesha ma jooginba oo magaalo kale deganaayeen, kasii shishaysatan dee aan imid tu kasii shishaysay deganaayeen. Marka waxa dhacday haddana waa laigu cesho odaygii, way kaxaysta odaygii, laakiin
Abba ayey, meeshii dilka maa lagugu ceshay?
Ma meeshii baa lagu celiyey?
Alla waad ba'day.
Meesha dilkii ciqaabta waa laigu ceshay, laakiin dhibta jirtaa waxay tahay markii laigu ceshay anigu sidayda hore ma ihi, la soco, sidaydii hore anigu ma ihi de waan fakashaan bartay soo maa arday dhoocushu fakasho barata bes waaye de.
Dee Gabadh ilbaxday baa tahay oo wax kasta dadkeediina soo aragtay oo soo baratay.
Mida kale magaalaan soo arkay oo reer mataqaana
Sidii hore markaa lagugu sidii hore lagugu dhiiran maayay markaa.
Waalantaas 25 beri baa waxaa laigu saa la ii wadwaday, meeshaasaan kasoo kacay, maxagaasan joogi. Waxaan ku yidhi islaantii dee, waxaan ku yidhi horta markii dambe toole saa iimay dilin hooyada malaha loo sheegay. Markii dambe waxa lagu yidhi naa gabar anagu maana arag qof baa halkan eerjiijiidanayeene. Dee waxaa kale haddaad meydkeeda rabtidna orod doono, haddii u daa, haddii kaletana orod raadso.
Waa soo carartay.
Yaa.
Soo carartay markaa.
Haa, adigu markii dambe toole waa laiga soo kaxeeyey reerkii. Waa laiga soo kaxeeyey
Ah, dee warkii baa reerkii gaadho, hooye iyo dadkii oo marka hooyadaa dee mar haddii warkaasi gaadho dhilada le way soo cararaysaa dee ilmahaagii ilma kuma joogaan meesha.
Maya.